Waxaad ogaataan waxaa la isugu soo gelayaa Laascaanood oo waxay ka bilaabanaysaa sidaa u taqaanaaba ciidanka injiiye umaynan iibsan Dhulbaante dhexdii iyo in Laascaanood lala aado.
Asalaamu calaykum daawadayaal, jirka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsidae TV. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad naga daawanaysaan, waxay nagu qoranayaan lacabdi. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaanna muuqaalkan gaadhsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland laleeyahay meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu kasoo hadalno huwanti oo isku rugmatay. Dhulbahanta gam ayuu iska dhigay, macalahriigii biyaha u qodayey Dhulbahantii way iska gubeen. Xaaladda culus ee ka taagan magaaladii Laascanood ahayd malayn maysaan. Maalin dhow magaalada Laascanood toos ayaa lagu kala tegayaa. Dhulbahanta hubkii way isku qaateen, gam iyagaa iska siinaya. Riigii biyaha u qodayay macalaa way iska gubeen, duleedka magaalada Laascanood ayaa lagu gubay. Xaaladda ka taagan magaaladii Laascanood ahayd waa allow sahal weeyaan. Maalinba maalinta ka dambaysa xaaladdu faraha ayay kasii baxaysaa. Huwantii laba dhinac ayay u kala jabtay. Dhulbahanta markaa lagu leeyahay yaa iyagu isma maamuli karaan, been baad moodaysa. Idinkaa arkaya, Dhulbahanta iyagaa gam iskaga dhigaya magaalada Laascanood. Somaliland faraha iskaga wasakhayn mayso, Somaliland dagaal ku qaadi mayso. Dhulbahanta iyagaa gam iska dhigaya. Duleedka magaalada Laascanood waxaa lagu gubay riigii biyaha u qodayay yaa ayay iska gubeen Dhulbahanta. Duleedka magaalada Laascanood ayay ku gubeen riigii dhannaa ee baroog ahaa ee biyaha u qodayay ee biyaha u soo saarayay. Dab baa la sulay gebigiisiiba, waa dab baa la qabadsiiyey. Waxa uu ku gubtay duleedka magaalada Laascanood. Dhulbahanta iyagaa gam iska siinaya. Dhulbahante wile iyo bile iyo tale awl hore Somaliland baa ku kala dhex dhiman jirtay oo Somaliland baa kala celin jirtay. Maanta Laascanood bay iska helay, iyagaa gam iskaga siinaya. Magaalada Laascanood waxaa ka socota wixii lugulow ka sii carar. Gabadhii Fiimo Quujo ahayd magaaladii Laascanood ahayd way iskaga carartay, xaggaa iyo Garowe ayay iska dhiibtay. Fiimo Quujo waxay taagan tahay magaaladii Laascanood ahayd toos ayaa loogu kala tegaya. Somaliland sheedaas ayuunbay ka eegaysaa. Somaliland yaa kala dhex geli mayso, ama ha isku baaba'aan ama yaana isku baabi'in, ama ha isku shufbeelaan ama yaana isku shufbeeline. Cid alihi cid soo kala dhex gelaysa oo kala qabanaysa waa habeenkii xalay tegey baabacadaa timi may ka soo bixi waa maya soo maha. Somaliland lagama yaabo in ay kala qabato Dhulbahanta, gam ha iska siiyaan. Magaalada Laascanood waa la isku soo hub urursanaya. Hubkii Xasan Sheekh uu keenay magaalada Laascanood, Dhulbahante ayaa haddaba gam iskaga siinaya oo sidaas yaa seefaha iskugu lisanaya magaalada Laascanood. Waxaa laga cabsi qabaa magaalada Laascanood dagaallo culus in ay ka dhacaan. Ninka Xasan Sheekha waxa uu doonayaa Dhulbahante inuu markan iyaga madaxa sidaa iskugu geliyo, uu madaxa sidaa iskugu garaaco ayuu doonayaa. Haddaba xaalad kala guura waxay ka taagantay magaalada Laascanood ahayd. Ninkii Firdhiyaha wuu yaaban yahay. Dhulbahante way kala jabeen, qayb kastaaba hubkeedii way diyaarsatay. Waxaa laga cabsi qabaa yaa dagaal dhexdooda inuu horta qarxo. Soomaalidu waxay ku maamaadaa talo waa maraad garan leedahay iyo maraad gaadhi leedahay. Dhulbahante intay Somaliland ku lahayd war nabad baad haysataan, war jooga, war fadhiya, war wax alliga waxa idinka maqan ma jirto, war alxamdulilah dhaha, nimcaad ku jirtaa. May xamarey xamarey waa kuu sii yaacay. Haye, madaxa ayaa laysku geliyey, iyagii ayaa laysku dhuftay, iyagii ayaa hubka layskugu dhiibay. Ama ha isdhammeeyaan ama yaana isdhammayn, Somaliland awal hore iyadaa kala dhex geli jirtay. Wale iyo bileyo tale Somaliland sheedaasunbay ka eegeysaa. Dhulbaanta widi ka arkaya riiggii biyaha u qodayey ee biyaha u soo saarayey way iska gubeen. Iyaga ayaa isxareynaya, iyagaa gam iska siinaya Dhulbaanta. Ha laysku daawado. Somaliland filinkan daawaday ka tay.
Ninkii Firdhiye wuu yaaban yahay, godkiisii ayay biyo ugu soo galeen. Dhulbahanta waxa weeyaan waa reerka keliyaatay hadday qacan isku qaadaan si xun isku dhammeeya. Dhulbahanta ma kala cabsado, mana kala dhaco, mana kala boqo. Dhulbahanta reer kastaaba hubkiisi wuu diyaarsaday, waa lays hor fadhiyaa. Goorma ayuu dagaalku ka dhici doonaa magaalada Laascanood ayuunbaa iminka la leeyahay. Dadkii shacabka ahaa waxaa la sheegayaa in magaalada Laascanood ay dadka qaar ay sii qaxeenba, ay Garowe ay kusii eg dhawaadeen, ay doonayaan markuu dagaalku dhacba inay Garowe ay galaanba. Wadnaha ayay farta ku hayaan. Soomaalidu waxay ku mamadaan labada xaqdarre ku heshiiya, xaqa ayaa kala kaxeeya oo xaqa ayay ku coloobaan. Dhulbahante wuu isku soo hub urursaday. Markii hore waxaa la doonayay dagaal in lagu qaado Somaliland, dhagartaas Ilaahay baa fashiliyey. Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa god haddaad qodo ha dheerayn ku dhici doontaanahe allaa og. Godkii Somaliland lagu qodayay magaalada Laascanood Dhulbahantaa ku dhacay, Dhulbahantee ayaa ku dhacay. Weli ka arkaya Dhulbahante magaaladii Laascanood ahayd gambay iskaga siinayaan, ama ha isdhameeyaan ama yaanay isdhammayn, ama gam ha iska siiyaan ama yaanay iska siin. Somaliland sheedaas ayuunbay horta ay ka eegeysaa, sheedaas ayuunbaan horta annagu aanu ka eegaynaa. Ninka joog laga waayo soo jibsaa laga helaa. Haye, hor Dhulbaanta intay Somaliland beryeysay intay ku lahayd war iska fadhiya, war iska jooga, war dhulkiina walaalayaalow fadhiya, may idinka arkaya. Ninkii Firdhiyaha wax allihi wuxuu ku hadlo ayuu horta uu garan lahay. Intee Firdhiya lagu lahaa war joog, war fadhi, war fadhi, war fadhi, war fadhi, may uu diidayay. Haye Firdhiye, wixii aad ka hesho waxba annaga ha naga sii. Dhulbahante cuqubo ayaa horta ku dhacday. Riiggii dhannaa ee biyaha u qodayay waa dadka iska gubay, iyagunbaa horta wax kula. Bal waxaan idiin hayaa Dhulbahante oo isku rogmiday oo gam iska siiyey, riiggii biyaha u qodayeyna iska gubay, kuna gubay duleedka magaalada Laascanood. Bal in yar muuqaaladaas ila daawada.
Waxaad ogaataan waxaa la isugu soo gelayaa Laascaanood oo waxay ka bilaabanaysaa sidaa u taqaanaanba ciidanka Injiile umaynan iibsan Dhulbaante dhexdii iyo in Laascaanood lala aado.
Idinka arkaya waa Dhulbahanti oo isku rogmaday oo magaaladii Laascanood ahayd gam iskaga siiyey, riiggii biyaha u qodayeyna iska gubay. Riiggaas waxaa lagu gubay duleedka magaalada Laascanood ayaa lagu gubay. Dhulbahanta markan iyagaa gam iska siinaya, iyagaa isdhammaynaya. Somaliland sheedaas ayuunbay horta ay ka daawanaysa. Awal hore Dhulbahanta markuu sidan isku laayo, uu sidan khilaaf usoo kala dhex galo, Somaliland ayaa kala dhex geli jirtay oo Somaliland ayaa arrinkiisa xalin jirtay. Balse maanta Somaliland ma kala dhex gelayso. Somaliland maanta filinkan daawado ayuunbay ka tahay, waa la daawanaya. Dhulbahanta iyagaa gam iska siinaya, waa la isku soo hub urursaday, sidaas ayay Dhulbahanta isku hor fadhiya. Waxaa laga cabsi qabaa in dagaallo culus oo lagu hoobto mar kale ay ka dhacaan magaalada Laascanood. Waxaa la sheegaya in dadkii shacabka ahaa qaarkood ay sii qaxeen oo usii dhowaadeen yaa xagga iyo Garowe. Hadduu dagaalku dhaco Garowunbay ku yaacayaan dadkani. Waxaa laga cabsi qabaa in dagaaladaas lagu riiqmo. Dhulbahanta iyagiibaa sidaa isku hor fadhiya, iyagiibaa hubka isku qaatay, iyagaa isdhammaynaya, iyagaa gam iska siinaya. Soomaalidu waxay ku maamaadaa labada xaqdarre ku heshiiya xaqa ayay ku coloobaan oo xaqa ayaa kala kaxeeya. Haddaba markan Dhulbahante xaqii ayaa dilaacayo, Xaqii ayaa labadoodaba horta kala kaxaynaya. Soomaalidu waxay ku maamaadaa, ninka joog laga waayo soo jiifsaa laga helaa. Dhulbahante in badan Somaliland horta way la talisay, wax badan Somaliland way u sheegtay, kor iyo hoos waxbaa loogu sheegay. Dhagartii Somaliland loogu soo maleegayay magaalada Laascanood, Dhulbahanta horta iyagaa ku dhacay. Godkii Somaliland loo soo qodayeyna horta Dhulbahanta iyagaa ku dhacay. Wixii aad kala heshaan inbaad horta aad leedihiin Dhulbahantu, ama gam iska siiya ama isku rugmada ama isku shufbeelo, Somaliland idinsoo kala dhex geli mayso. Xaashaa lilah. Isdhammeeya, holfaha sidaa iskugu laaba. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay garaya, noo share garaya, la wadaaga asxaabtina. Intaan muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin ayaan la Cabdi idinla sidaayahe, fi amaanillah.